Madaxweynaha cusub ee la doortay Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maalmihii u dambeeyey ku mashquulsanaa sidii uu u soo xuli lahaa golihiisa wasiirada, waxaanu saacadihii u dambeeyey uu waday shir duceedyo uu la leeyahay qaybaha kala duwan ee xusbiga Kulmiye iyo waxgaradka, kuwaasi uu kala hadlayey qaabka uu u soo xulayay xukuumaddiisa, islamarkaasina uu dhegaysanayay fikirada ku aadan qaabka ay noqonayso dowladdiisa cusub ee uu soo dhisayo, taasi oo ay danaynayaan inay iska dhex arkaan. Balse wararka qaar ayaa sheegaya in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu si cad u sheegay inuu soo dhisayo dowlad yar oo tayo badan, taasi oo ay dad badan oo quudaraynayay sababi kartaa inay iska dhex waayaan. Waxaanay ummaddu dhegaysanaysaa ansixinta maxkamadda sare madaxweynaha cusub Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici. Intaasi kadib madaxweynaha cusub Muuse Biixi Cabdi waxa uu ku dhawaaqi doonaa liiska golihiisa wasiirada, waxaana dadka falanqeeya siyaasaddu ay sheegayaan in aanay ka badanaynin 15 wasiir. Dhanka kale, xukuumaddii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ee xilka kasii degaysa ayaan la garanaynin in ay qaarkood ay ka mid noqon doonaan liiska kooban ee uu soo bandhigi doono madaxweynaha cusub Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaanay intooda badani ay wadnaha farta ku hayaan in ay ka mid noqon doonaan iyo in kale. Waxaanay bulshadu wax iska weydiinaysaa xukuumadda uu soo dhisi doono Mudane Muuse Biixi Cabdi. Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.